Halkani waa Wajaale, waa magaalada Somaliland xuduudda kula wadaagta Itoobiya, waana muraayadda qaranka xilligani. Waxaana si ballaadhan maanta looga xusay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari ee UFO oo ku beegan maalintii dhagax tuurka. Sidoo kale isla shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ayaa u dabaaldegayey taageerada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan difaaca iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu hormoodka ugu yahay shacabka reer Somaliland. Maamulka degmada Tog Wajaale oo horkacayo Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta oo socod lagu ku maray fagaarayaasha magaalada ayaa ku soo biishubtay khayriyada magaalada, iyagoo halkaasi ka jeediyey khudbado la xidhiidha difaaca iyo xoojinta iyo muujinta qaranka iyo qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay yidhaahdeen:
Nimankaa Xamar waan kala quusanay, inay qoomamo la'aadaan baa fiican. Haddaanay quusanayn dee iyagaa yaqaano, annagu ma naqaano.
Ha jabo, ha qurmo, war matiibaa ku noqonnaa.
Weliba muy hadal hayaa kiirtihii, gobol mayaashihii, goblamihii, weliba muy hadal hayaa. Ha dhaca Farmaajo, ha dhaca Farmaajo.
Marka ha dhaco Soomaaliya, ha dhacdo Farmaajo, ha dhaco Soomaaliyana, ha noolaato. Walaal, wax iskuu keenhanay ma jiro, waynu kala calaf qaadnay. Somaliland waa qaran ciidankiisii, golayaashiisii, dowladdiisii u dhammaystiran tahay. Ilaahay baana u dhammaystiray. Caalamka inta ogolna ha noolaadaan baan leenahay, dowladda soo Itoobiya u horrayso.
Maalintii dhallinyarta UFO ay ka dhiidhiyeen dowladdii rajiimka ahayd oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, dhallinyartii waxa weeye maalintii la aasaasay weeyi, waa halkuu halgankuu ka bilaabo weeye dhallinyarta UFO. Maanta madaxweynaha talada dalka ayaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu hogaaminayey ururkii SNM, doorkuu galay. Maanta ma Farmaajo ah Madaxweyne Muuse ayaa haybsana kara? Ma kaasaa isku dayi kara? Harkiisana maaha.
Isu soo baxan ballaadhayna maanta aan samaynaynaa waxa ay daaran tahay taageerada khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole ee qiimaha badnayd, ee uu kaga hadlay wejiyada faraha badan leh, ee uu ku caddeeyey inaanu Farmaajo iman karin Jamhuuriyadda Somaliland, cagahana soo dhigi karin. Waxa kaloo ay daaran tahay dhallinyartii idinka idinla mid ahayd ee taliskii Siyaad Barre markuu dhibaatada faraha badan le ummadda u geystay ka dhiidhiday, ee ummaddeenna wax xabsi la dhigay, wax iyo wax la dilay ee wax fircdo ummaddeena noqotay.
20-ka Februari oo loo aqoonsaday inay noqoto maalinta dhallinyarada Somaliland, kumayaal baa u dhintay, kumayaal baa u agoomoobay, kumayaal baa u naafoobay. Cid inaga qaadi kartaay oo aan Ilaahay ahayni ma jirto. Madaxweynaha qaranka Somaliland jawaabtii uu siiyey ee aynu maanta inaguna ku taageerayno, ha noolaada ayaa inagaga filan.
Halkani waa magaalada Arabsi oo ka mid ah magaalooyinka maanta sida weyn looga banaanbaxay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka Februari oo ku beegan maanta oo kale, iyo sidoo kale taageerada banaanbaxa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadii ka jeediyey labada golo qaran, iyo sidai shacbiga magaalada Arabsi ugu weyn tahay qadiyadda iyo difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka magaalada Arabsi oo iskugu soo baxay fagaarayaasha magaalada ayaa ahaa kuwa dareensan qarankan iyo dhibtii loo soo maray, waxaana iyagoo dareen hadlaya ay yidhaahdeen:
Yarayda Laascaanood dowladda hoose ka ahayd ee tiri khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan uga baxay, maqnow baan leenahay. Boqolaal baa taageeray, shacabkii Somaliland baa ag jooga. Muuse kuuma baahna, Laascaanoodna kuuma baahna.
Wakiilahay Farmaajo dooni mayno. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, madaxweynaha ku-xigeenka, dhammaan reer Somaliland. Somaliland dhib baa loo soo maray, dhibaato loo soo maray.
Isha Ilaaha weyn wajaafkii lala heliyo wadkii faqashtaanu nahay. Waxaad ciidan weyn lahayd warayse xagguu jiraa? Waqooyi iyaa xukuma. Haddaad tidhi Xamar ku waar, walee waa lagu hayaa.
Taageeridda iyo aydaadda aynu soo dhoweynayno mowqifka toosan ee uu ka qaatay madaxweynaheennu khudbaddiisii qaaliga ahayd ee uu jeediyey ee khudbad sannadeedkii.
Intii ina soo martay dhibaato waa garanaysaa, walaalayaal. Waxaynu u sheegaynaa ubaxeenna yaryar iyo dhallinyarada maanta dugsiyada joogta ama suuqa maraysa, dhibaatadii iyo dhibtii dhacday wax badan kama oga. Waxaan ku dardaarmayaa qof waloo waalida oo reer Arabsiyoodii inuu baro ubadkiisa waxyeelladii ka dhacday Arabsiyo, bal Somaliland kale iska daayo.
Waxaa kaloonu soo dhowaynaynaa khudbaddiisii taariikhiga ahayd ee madaxweynuhu kaga warramay, maxay ahayd goonistaagga Somaliland.
Taana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa kale oo maanta jirta, sidaa la sheegay, in maalintii urur dhallinyartii ururka UFO ay maanta ku taariikhaysan tahay.
Khudbaddii taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baanu soo dhowaynaynaa. Qadaadweyntii social media ku soo daadisay inuu Farmaajo imanayo halkaas ayuu kaga nixiyey. Hooyooyinkii goblamay ee Farmaajo imanaya ka sii naxay ee dadkoogii la laayey, la xasuuqay, kaarayaashiiyo diyaaraduhu ay garaaceen, maalintaa khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey ayay ka seexday. Farmaajo waxa uu yidhi raaligelin baan bixinayaa. Anuu raaligelinu maan arkay ee waxaan u arkayey inuu uu sii xoqayey oo uu sii kicinayay dadka.
Dhalinyaradii la magac baxday UFO ee reer Somaliland ahayd waxay ka dhiidhiyeen oo ay diideen keligii taliskii, dadkii la laynayey, kufsigii, boobkii, waxa weeye karaamo la'aantii iyo keligii taliskii Soomaaliya ee halkan ka talinayay ayay dhallinyaradaasi diideen. Inaynu Soomaaliya u sheegno inaynu garab taagannahay khudbadda madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waannu garab taagannahay, waannu garab taagannahay. Ha noolaado, ha noolaado qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaado. Kala duwan runtii waa sharaf weyn iyo dawlad dhisan ayaynu nahay. Intaasiba Soomaaliya kama jirto.